وكأني للنور مدت يداي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed, kuna soo dhawaada Kulmiye Private School. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeeya na soo booqato, fadlan kanalkan waxaan ka codsanayaa in aad subscribe aad ku taageerto si uu u kobco kanalkeena, ay ugu soo biiraan saaxiibo noocaadoo kale ah ee u baahan inay bartaan luqadda Ingilishka. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Kulmiye Private School. Casharkan fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, maadaama uu noqon doono casharkii adigu ku anfici lahaa, insha Allah. Casharkan ayaa maanta idin soo diyaariyay, saaxiibayaal. Casharkanna wuxuu ku saabsan yahay qaabka markaad adigu safrayso ee airportka aad joogto ee qofka agentiga ah ama wakiilka ah kula hadlayo ayaad marka aad la hadlayso weeyaan ayuu kugu anfici doonaa. Haddii adigu aad safrayso, casharkan wuu ku anfici doonaa, insha Allah. Fadlan adiguna nagu taageer inaad like saarto. Haddii aad like saartana, anagu waan ku dhiirin doonaa casharkan oo dhiir waxaan ka qaadaynaa inaan ku dhiiranno oo casharada aan soo badino. Fadlan ha ilaabin, ha moogaan inaad like saarto. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale. Waa tahay saaxiibayaal, casharkan ciwaankiisa waxa weeyaan "Dialogue between agent and passenger". Dialogue, wada sheekaysi, between, oo dhex marayo oo u dhexeeya, agent and passenger. Agent waa wakiil. Wakiilka qofka markaad tagto airportka ee waxyaabaha baasboorada iyo kan ururiya waxaa la yidhahdaa agent, waana wakiil isaga loo saaray. And passenger waana isagana waa rakaabkii oo diyaaradda raaci lahaa ama ninka safraya la yidhahdaa passenger. Marka saaxiib yaal, casharkan ku soo dhowaada mar kale. Hadalka, saaxiibayaal, waxaa bilaabayo ninka agentiga. Agent waa wakiil. Wakiilkan isagaa birka inuu hadalka bilaabo isagaa marka ay tahay, maadaama qof kasta oo airportkuna uu yahay meel marka loo ogoleyn in qof kasta isa galo. Haddii qof galana, in waxa uu soo galay la weydiiyo. Marka agent wuxuu leeyahay wakiilkii, "Hello, ahlan, where are you flying today?" Halkeed u duulaysaa maanta? Where are you, halkee baad, flying, u duulaysaa, today, maanta? Maanta halkee eed u duulaysaa ayuu ku dhihi doonaa. Passenger, rakaabkii ama adiga ahaan waxaad dhihi doontaa, "I am flying to Uganda. I am flying to Uganda." Waxaan u safrayaa dalka Uganda. Marka haddii adigu meel kale aad doonaysana, waad sheegan kartaa. Keliya Uganda ha qaadan. Waxaad leedahay, "I am flying to Kenya. I'm flying to Ethiopia. I'm flying to an America. I'm flying to" meel kasto waad ka sheegi kartaa. Marka anigu wadan kasto haddaynan sheego marka diyaar uma ihi. Adigu marka waxaad leedahay, "I'm flying to Uganda." Waxaan u safrayaa dalka Uganda. I'm flying to Uganda. Waxaan u duulayaa dalka Uganda. Agent, wakiilkii wuxuu leeyahay ama adiga wuxuu ku dhihi doonaa, "May I please see your passport? May I please see your passport? May I please, fadlan, see, ma arki karaa oo ma eegi karaa, your passport, baasboorkaaga? May I please, fadlan, see, miyaan arki karaa, your passport, baasboorkaaga ma arki karaa ayuu ku dhihi doonaa. Ama hadda ninkan sida uu leeyahay ayaadna ka maqli doontaa hadhow. Agent, ninkii passengerka wuxuu leeyahay, diyaaradda raaci lahaa rakaabka wuxuu leeyahay, "Here you are." Ho. Here you are. Ho. Maadaama uu dhiibayo ama la weydiiyey baasboorkiisa, wuxuu leeyahay, "Here you are." Ho. Ama waxaa kala isticmaali karaa qofkaas, "Here you go." Ho. Here you go. Ho. Adigu marka waxaad leedahay, "Here you are" ama "Here you go." Labaduba waa isku mid. Ho ayaa macnaheedu ay markaasi ayay la macno yihiin. Haddaba agent, ninka wakiilka ahaa wuxuu leeyahay, "Will you be checking any luggage? Will you be checking any luggage? Will you be checking, ma lagaa hubin karaa, any luggage, wax luggage ah oo ah waxa la yidhaahdo luggage. Waxaa la yidhahdaa boorsooyinka dharka lagu shubto qofka markuu safraayo uu wato. Waa aragtay dadka markay airportka ay joogaan, boorsooyin ayay wataan. Boorsadaas gacanay leedahay, logo yaryarna oo dhow way leedahay. Marka qofka wuu jiidaya. Marka taas waxaa la yidhahdaa luggage. Marka will you be checking, miyaa lagaa hubin doonaa, any luggage, wax boorso ah miyaad wadataa oo lagaa hubin doono?
Passenger wuxuu leeyahay ninkii rakaabka ahaa. Passenger waa ninkii rakaabka ahaa baa diyaaradda uu raaci lahaa. Wuxuu leeyahay, "Yes, ha, I have two suitcase. I have two suitcase." Waxaan wataa laba boorso oo ah kuwa lagu safro. Yes, ha, I have, waxaan wataa, two case, labo, two suitcase, laba boorso oo marka boorsooyinka hadda gacanta aan ku hayno way labadaasaan wataa buu leeyahay. Waa isku mid suitcase iyo luggage. Haddana waxaa jirto carry ons wax la yidhahdo, way inoo imaan doontaa iyaduna isku midka wayna meena. Agent markaasuu leeyahay isagana, "Do you have any carry ons? Do you have any carry ons?" Haddaba wuxuu ninkan waxaa leeyahay, do you have, miyaad wadataa oo miyaad haysaa, any carry ons, wax boorso garabka ah, boorsooyinka garabka lagu surto aa la yidhahdaa oo lagu rito dokumentiyada iyo waxyaabahaas lagu rito ayuu markaa ayaa la weydiiyey. Waxaa leeyahay markaa oo la yidhi, Do you have any carry ones?" Miyaad wadataa wax boorso garab ah? Boorso garab gashi weeyaan oo garabka lagu gashto oo lagu rito dokumentiyada iyo waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Passenger, ninkii rakaabka, wuxuu leeyahay, "Yes, ha, my briefcase. My briefcase, briefcase-ka waa boorsada iyaduna dokumentiyada lagu rito uun weeyaan, and my laptop bag, iyo laptop boorsadayda laptopka ah ayaan wataa, labada ayaan wataa ayuu leeyahay. Agent, ninkii wakiilka ahaa ee wax waraysiga qaadaya ee wuxuu leeyahay, "Do you want a window seat or an aisle seat? Do you have and do you want, adiga waxaad doonaysaa, a window seat, daaqad oo markaa kursi daaqada u dhow? Marka tan oo kale haddaad tusaalaha fiiri sawirkan. Sawirkan waxaad uga jeedaa kursiga naagtan waxay u dhowdahay daaqadan. Marka waxaa la yidhahdaa tan waa window seat weeyaan, waa daaqad u dhow, kursi daaqad u dhow weeyaan. Marka do you want, ma waxaad doonaysaa, a window seat, kursiga daaqada u dhow, or mise an aisle seat, kuraasta caadiga ah ee dhexda lasaga fadhiismayaad doonaysaa? Passenger wuxuu leeyahay ninkii rakaabka ahaa, "I would like," anigu waxaan jeclahay, waxaan jeclaan lahaa, I would like, waxaan jeclaan lahaa, a window seat, kursi daaqada u dhow ayaan jeclaan lahaa ee diyaaradda ah. I would like, anigu waxaan jeclaan lahaa. I would like, anigu waxaan jeclaan lahaa. Haddaba ha dhihin I would like, ha dhihin I would, okay, would like. I would like, anigu waxaan jeclaan lahaa, a window seat, kursi daaqada u dhow ayaan jeclaan lahaa. Agent wuxuu leeyahay, agent isagana ninkii wakiilka ahaa, "Here is your boarding pass. Here is your boarding pass." Halkan waa boarding passkaaga. Boarding pass waxaa la yidhahdaa qofka waxyaabaha waxa weeyaan isaga documenti la siinaayo qofka markii lagu guda jiro hubinta uu la hubinaayo boorsooyinkiisa waxaas taas oo la siinayo. Marka waxay caddaynaysaa qofkan in loo ogolaaday inuu diyaaraddaas uu raaco. Marka waxaa la yidhi, "Here is your boarding pass." Hoo baa la yidhi boarding passkaaga, "and your gate is A3." Haddaba markaas kursigaad fadhiisanaysana waxaa weeyaa la yidhi A3 weeyaan kursiga, nambara qoran marka nambaradaas weeyaan. Have a blessing, waxaa loogu daray marka, have a pleasant flight. Have a pleasant flight, safar farxad leh ayaa la yidhi. Have a pleasant flight, safar farxad leh ayaan ku rajaynayaa baa loo raacsiiyey. Passenger wuxuu leeyahay ninkii rakaabka ahaa, "Thank you, sir." Mahadsanid mudane. Thank you, sir. Mahadsanid mudane. Halkaasaan kusoo afmeeraya saaxiibyaal dhammaankiinaba. Waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iideen casharkan. Haddii aad wax uun ka faa'iidayna, fadlan nagu reeb dhanka YouTube, dhanka commentiga, saan u aragno commentigaaga. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay, waadna ku mahadsantihiin dhammaankiin. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno.